Iscasilaadii Dube, maqnaanshihii Xaashi iyo xildhibaano dhowr ah oo ka maqnaa kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Waayahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xogo rasmi ah waxa ay sheegayaan inuu si toos ah ugu lug yeelanayo arrimaha iyo guuxa ka dhex socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada Somaliland halkaasi ku matala. Sidaad warkeenii hore ku aragteen, Cusmaan Dubbe oo ka tirsanaa ama senatarada aqalka sare ayaa iska casilay xilka uu hayay, waxaana la filayaa inuu goordhow ama dhowaanba ka dego magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa Dube wasiirkii warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu mar isku soo sharxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro toos ayuu ugu lug leeyahay gulufka ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana fajac noqotay in la arki waayey qaar ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo soo xaadiri waayey kulanka madaxweynaha uu cilaamiyey ee goordhow ee soo dhammaaday. Waxaa halkaasi ka maqnaa xildhibaano dhowr ah oo labada gole Somaliland halkaasi ku matala. Waxaa iyana khilaaf xoogan uu soo dhexgalay madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare Mr Xaashi, oo isagana si cad u diiday inuu soo xaadiro kulanka maanta uu madaxweynaha iclaamiyey ee goordhow soo dhammaaday. Xaashi sidoo kale wuxuu ku qornaa khudbad uu halkaasi kasoo jeedin lahaa oo uu ku diidi lahaa aqoonsiga Somaliland ee ka heshay maamulka Israel. Waxaa kaloo jira kulamo gaargaar ah oo goordhow ay yeelan doonaan xildhibaano kasoo jeeda Somaliland oo si teelteel ah isu raadsanaya oo doonaya inay mowqifkooda war-saxaafadeed ku caddeeyaan, iyo qaar iyagana doonaya inay iska casilaan xilka oo kusoo dabafeelaan Cusmaan Dube, laakiin weli aanan ku dhicin. Waxaase muuqata in madaxweyne Ciro uu si toosa ugu lug yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha ee labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, taasoo caddeyn u ah iscasilaadii Dube, maqnaanshihii Xaashi iyo xildhibaano dhowr ah oo ka maqnaa kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee goordhow kulanka madaxweynaha uu iclaamiyey soo dhammaaday. Haddaba wararkii kusoo kordha arrimahaas iscasilaada xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey.
War degdeg ah, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortegay golaha baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo uu ka maqan yahay guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ku-xigeenkiisu uu matalayay. Waxaa sidoo kale isaguna jooga guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo buuxdhaafiyey xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa oo ku dhex taalla madaxtooyada afaafkeeda hore. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago madaxweynuhu hadaladii uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya hortiisa, isaga oo sheegay in marka koobaad ay tahay Soomaalida oo dhani inay fahanto xadgudub inuu yahay qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya oo loogu magac daray Somaliland, ahna gobolada waqooyi ee Soomaaliya, in guumaystaha Israa'iil ra-iisul wasaarahoodu uu u aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Sidaa aawadeed madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintani culays weyn ay Soomaaliya usoo jiiday, waxaana sidoo kale dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan halkee ayuu qabtay guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la arki jiray in uu kulamadan sidan oo kale ah kasoo muuqan jiray. Maqadiyadda Somaliland inuu aaminsan yahay darteed ayuu kaga maqan yahay baarlamaanka Soomaaliya, waa baarlamaanka Soomaaliya kulankooda wadajirka ah, mise arrimo kale ayaa jira? Inkastoo xog dheeraada aan la helin, xogo kale oo aan xaqiijintooda ilaa iyo iminku aysan ahayn 100% waxa ay sheegayaan in senator ka mid ah kuwa Somaliland maamul ahaan matalayay uu iscasilay, isagoo sheegay in qadiyadda Somaliland darteed iyo in Soomaaliya diidan tahay gooni iskutaageeda iyo in la aqoonsado midna uu isku casilay. Waa Senator Dube nin lagu magacaabo. Dhanka kale, haddii aan usoo laabto khudbadda madaxweynaha oo goortan aan idinla hadlayo baxday, waxa ay uu ku tilmaamay madaxweynuhu in Soomaalida oo dhan midnimo looga baahan yahay, isaga oo codsaday in lagu garab istaago difaaca iyo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkanba. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in cadaadisyada noocan oo kale ah looga gudbi karo midnimo iyo tawfiiq, isagoona si guud ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, mas-uul iyo shacabba, ka codsaday in kaalintiisa qof kastaahi halkiisa uu ku qaato ee ah badbaadada dalkiisa inuu qeyb ka noqdo. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku jirtay inuu yidhi ra-iisul wasaaraha waa guumaystaha Israel Benjamin Netanyahu Go-aanka qariska tuurnimada ah ee aan ka fiirsiga lahayn ee uu ku sheegay qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya in uu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya mid dhaawacaya jiritaanka shuruucda caalamiga ah iyo kuwo badan oo gobollo ah, waa ururo gobollo ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha khudbadiisii ayaan rabaa inaan in yar kaala wadaago oo ku saabsan arrintaas oo uu kaga dhawaajiyey.
Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo iskudayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay dadaalka ugu badan waxa uu isugu geeyey in guud ahaan dowladaha caalamka uu u sheego in Soomaaliya xilligan ay garab u baahan tahay, gardarrana ay tahay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda guumaystaha ahi waxa ay Soomaaliya ku sameeyeen oo ah iskuday in qeyb ka mid a Soomaaliya lagu sheego dalka madax bannaan Soomaaliya. Waa Cali Aadan Muumin. War deg deg ah, daawadayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay u sheegtay in dunida looga baahan yahay inay aqoonsi rasmi ah siiso dowladda Falastiin si meesha looga saaro gumaadka gumaystaha Israa'iil uu ku hayo walaalaha Falastiin, sida ay dowladda Soomaaliya tiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay khudbad uu jeedinayo maanta in loo baahan yahay laba dowladood oo siman si xal looga gaaro gumaadka lagu hayo reer Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waxa uu kusoo beegmayaa xilli gumaystaha Israa'iil ra-iisul wasaarahoodu uu yidhi qayb ka mid a Soomaaliya waxaan u aqoonsaday dhulka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba khudbaddii madaxweynaha qayb yar oo ka mida oo uu ku leeyahay waxaanu rabnaa in Falastiin dal loo aqoonsado ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago ee daawasho wacan.
Waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan.
Arrintani waxay u muuqataa mid dowladda Soomaaliyeed ay ku muujinayso haddii xuduudahayga lagu soo xadgudbo, aniguna waan xadgudbi karaa ama cid kale xaqeeda waan u doodi karaa, adiga oo guumaysto ahna dalkayga qayb ka mid ah uma aqoonsan kartid dal. Sidaa aawadeed ayuuna u dhigmaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka wararkan arrimaha Soomaaliya ee xaaladahoodu cakiran yihiin iyo madax banaanida Soomaaliya oo Israel ay kusoo xadgudubto wixii kasoo kordha Halkan kala soco, daawade,